Bini'aadamku markasta waxa uu jecel yahay inuu mustaqbalka iyo waxyaabaha dhici doona wax ka ogaado. Khubaraduna iyagoo ka qiyaas qaadanaya maanta waxay saadaaliyeen sida noloshu noqon doonto ama muuqaalka ay u ekaan doonto 2050-ka. Muuqaalkeena waxaan ku dahfuri doonaa ama ku eegi doonaa siduu mustaqbalka noqon doono caalamkan. Caqabadaha ugu waaweyn ee maanta bini'aadamka haysta waa cimilada kuleylka. Haddii maanta marka wax laga qaban waayo cimilada kuleylka, waxaa soo badanaya biyaha iyo badaha. Kadibna waxaa laga yaabaa inay dhacaan fatahaado badan oo kadib dhulo badan oo berri ah ay saas ku qabsadaan biyuhu. Waxaa la qiyaasay in 2050-ka ay dad badan soo qaxi doonaan, ugu yaraanna ay 192 milyan ay noqon doonto dadkaasoo ka soo yaacaya kuleylka cimilada awgeed. Waxay markaas noqon doontaa mid qabow. Dadkuna xilliyada kuleylka waxay soo aadi doonaan meelaha qabow, xilliyada qabowgana waxay aadi doonaan meelaha kulul. Sidoo kale khubaradu waxay leeyihiin haddii cimilada wax laga qaban waayo 50-ka sano ee soo socda, waxaa la arki doonaa magaalooyin dhan oo lagu dalxiis jiray oo markaas ku bedelay meel aan la degin. Sidoo kale khubaradu waxay sheegtay haddii xayawaanka dhibaatooyinka lagu wada laga dayn waayo, sida in la dilo iyo in lagu tijaabiyo daawooyinka, inaanay xayawaanadu gaadhayn 2029-ka ee ay dabar go'i doonaan. Si kastaba ha ahaatee, 2050-ka taranka aadamuhu aad ayuu sii badan doonaa. Qaramada Midoobay waxay ku qiyaaseen inay dadku noqon doonaan 9 bilyan iyo wax ka badan. Qaaradda dadka ugu badan deegaanna waxay noqon doontaa Afrika. Cimriga celceliska dadkuna wuxuu noqon doonaa 77, halka hadduu ka yahay 70 ama 60. 2100-kana dadka celceliskoodu wuxuu noqon doonaa 83 sano. Waxay shaqalaan ku dhici doontaa dhakhaatiirta, kabtanada diyaaradda iyo dhammaan shaqaalayaasha shirkadaha ka shaqeeya. Booskoodana waxaa geli doona robotyo 24 saacadoodba shaqeynaya. Sidoo kale gawaadhidu waxay ka shaqeyn doonaa ama hagaajin doonaa 24 saacadoodba robotyo. Sidoo kale diyaarado waxaa duulin doona robotyo. Dadku halkay rabaanna si amniya ayay u geyn doonaan uma robot ba aamin leh. Dadka maanta daawooyinka cuna isku si uguma caafimaadaan, laakiin haddii cimriga Ilaahay nagu sugo intaan sii lunaalo, qof kasta waxaa loo soo saari doonaa dawo u gaar ah. Elon Musk waxa uu leeyahay tiknoolajiyadu sida maanta tahay ka sii fiicnaato, waxaa dadka la geeni doonaa meeraha Mars. Dadka ugu horreeya ka la geeni doonana waxay noqon doonaan 1 milyan oo qof. Shaqada ugu horreysa laga qaban doono meeraha Marsna waxay noqon doontaa in la raadiyo macdanta. Waxaa la qiyaasaya in dadka dabeecadoodu isbedelo sida ay maanta u jiraan ookiyaalo khiyaali ah oo markaad xidhatid aad arkaysid magaalooyin iyo goobo qurux badan. Waxaana dadku markaas samaysan doonaan saaxiibo khiyaali ah oo markaa miyaarada xidhaan oo qurata ay arkayaan saaxiibadoodaas. Waxaana dadku ku noolaan doonaan nolol khiyaali ah oo ka duwan ta maanta. Marka qofku saas u dhasho waxaa lagu xidhi doonaa qalab, qalabkaasoo la socon doona dhaqdhaqaaqa jirkiisa iyo xanuunada ku soo socda. Markuu xanuunsana dhakhtarka u tegi maayee ee halkaas uu joogo ayuu dhakhtarku u iman doonaa. Waxaanu soo diri doonaa rabad, rabadkaas ayuu kana kaagi doonaa dhakhtarku. Waxaa la soo saari doonaa dhar tiknoolajiyad ah. Muhiimna ma noqon doonto in qofku moobilkiisa iyo kombiyuutarkiisa uu gacanta ku soo qabsado. Meel kastoo gacanta dhigi doono waxay noqon doontaa kombiyuutar oo si fudud ayuu qofku moobilkiisa ku isticmaali doonaa. Dadka wax u adeegi doona ama u shaqayn doona robotyo oo wax kasta loo diro, xitaa haddii lagu dhaho weelka xal uu xali doonaa. Taasina waxay faa'iido u noqon doontaa hablaha. Sidoo kale waxaa suuli doonta ama la waayi doonaa tuugnimada, sababtoo ah waxaa dhaqdhaqaaqooda la socon doonaa robotyo oo si khaas ah loogu tababaray iyaga. Sidoo kale markaad cunto darsanaysid ama cunto dalbanaysid, waxaad ka dalbanaysaa cuntada robot, waxaana kuu soo samayn doona robot, waxaana kuu keenaya robot. Intaas waxay ahayd waxyaalaha wacan iyo horumarka wacan ee aadamuhu samayn doonaan sannadaha soo socda. Waxaa dhici doonta biyo la'aan aad u xoog badan. Waxaan laga maarmi doonaa gebi ahaanba shidaalka. Sidoo kale waxaa la qiyaasi doonaa inay dhacaan dagaalo aad u xoog badan oo la isku adeegsan doono taangiyo nukliyeero. Waxaana dhiman doona islamarkaana dadka dhulka ku nool kala badhow badh, oo dadkii 9-ka bilyan ahayd waxaa soo hadhi doona ama soo noolaan doona 4 milyan iyo badh. Isbeddelka ugu weynna waxaa samayn doona Sacuudiga, waxaana la qiyaasay inay isku beddeli doonaan magaalooyinkooda tiknoolajiyad.
Heer ay samaystaan qorax u gaara iyo dayax u gaar ah, kuwaas oo fara ku samays ah. Dhalashada waddankooduna waxay noqon doontaa mid aad u qaaliya, oo qofkii doonay inuu dhalashadaas qaato waxaa shuruud koobaad laga dhigi doonaa inuu magaalooyinkooda wax ku soo kordhiyo waxaas aan hore loo arag. Sidoo kale qofku wuxuu ku shaqayn doonaa lacag aad u badan. Mashruucana Sacuudiga oo keliyata ayaa fulinaya, waddamo kale kuma soo darsan doonaan gacmahooda. Sidoo kale waxaa la qiyaasay inay samaysan doonaan gawaari hawada maraysa sida diyaaradda oo kale. Si kastaba ha ahaatee, markastay robotyadu qabtaan shaqadii ay qaban jireen aadamuhu, waxaa soo yaraanaysaa muhiimaddii iyo qiimihii ay lahaayeen dadku. Waxaana markaas laga yaabi doonaa inay dhacaan dagaal, dagaalkaas oo u dhexeeya robotka iyo aadamaha. Intaasay maanta ku egayey saadaasheeni. Inta ku kulmano saadaashan saadaal lamida, waxaan naga tegnaa sidaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.